Kitaabu dahaarati, dahaaradii ayuu kitaab yahay. Dahaaradu waa annadaafa wannasaaha, nadaafad ayaa loola jeedaa. Laba noocna way noqotaa, xisiya iyo macnawiya. Dahaarada xisigaee waxaa weeyaan rafcu lxadati waalkhabath, qofka inuu xadadka iska kor yeelo. Xadadkana labuu u kala baxaa, xadad asqar eh iyo xadad akbar eh. Xadadka asqarkae waxaa la dhahaa maa awjaba alwuduu, waxa weyse waajibiyo xadad asqar ahaa la dhahaa. Qofka markuu weyse la-aan yaho xadad yar buu qabaa, xadadkaa yarna xibnahaasuu ku qumay, nijaaso kale korkiisa kuma taallo, laakiin xadadkaasaa salaada ka mancinayaa, ansixidii salaadii buu ka reebayaa. Xibnaha afarta aha laga weysaystaa: wejiga, gacmaha, madaxa iyo lugaha. Waxaa la dhahaa kaa xadad asqar ahaa la dhahaa. Xadadka akbarkeena midkaas ilaa lix shay baa waajibisaaye, janaabada iyo waxyaalaha la midka. Waxaa loo baahan yahay labadaasba qofka inuu iska dahiro. Kaa waa xisi. Mid kalaa jiraa oo macnawi ah, waxaa weeyaan naftaada inaad dahirto, taskiyatu nufuus wax la dhaho, qalbiga amraasha gasho inaad iska ilaaliso ood iska dahirto, sida xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaalaha la midka ah. Qalbigaaga qof muslime inaadan waxba ugu haynin oo xiqdi iyo waxaasi uu ku jirin, xasad inuu jirin oo nicmo Ilaahay qof uu siiyey aadan tamaninin in laga zuuliyo oo adi lagugu soo wareejiyo ama cid kale lagu wareejiyo. Dahaaro weeye qalbigaaga inaad dahirto. Taas waa tii Ilaahay uu lahaa qad aflaxa man zakkaaha, dhowr goor markuu soo dhaartay, qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha. Nabigana waa kii ku ducaysani jiray, allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakkaaha anta waliyuhaa wa mowlaaha, min ducaa'i nabiyay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Dahaarada qalbiga marka wax aada iyo aada u wanaagsan weeye. Qofka xilli walba oo uu joogaba in qalbigiisa nadiif uu ahaado, qalbigiisa inuu waxba ku jirin waa arrin qaali oon la heli karin, arrinna looga baahan yahay weeye, arrin hadda iska sii yaraatow. Caado waxaa laga dhigtay qof walbaba inuu cuqdad la buuxo, qof walbaba inuu xiqdi iyo waxyaale iyo xasad iyo arrimo noocaas oo kale uu qabo. Arrimahaasoo idinla wax kuu tari maaha. Sidaa u tahay unbaana kafan cad lagu gelini doonaa. Dadka inaad iska saamaxdo ayaa wanaagsan dhammaantooda, walcaafiina can innaas oo Allah ley subxaanahu wa tacaala, inaad dadka iska cafisood cuqdad lahaanin oo qalbigaaga uu nadiif ahaado ayaa wanaagsan. Dahaarada maanta hadda kitaabka uu u guntan yahay waa tan xisiga eh niri, waa rafculxadath waalkhabath, qofka inuu nijaasada iska dahiro, badankiisa ka dahiro, jirkiisa ka dahiro, ka dahiro maradiisa, uu ka dahiro makaanka uu ku tukanayo, taas weeyaan. Dahaaradaas waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay wasaa'ilu wasaa'il wax la dhaho fiqiga looga hadlo. Wasaa'isheeda lagu gaaro dahaarada waa afar. Waxaa ka mid eh almaa, biyaha. Musanifka saan arki doono biyuu usoo hormarin doonaa. Qofka dahaaruu gaaray wuxuuna ku gaaray wasaa'isha uu ku gaaray, wasiilada uu ku gaaray waxay tahay almaa, biyuu isticmaalay, nijaasadii biyuu iskaga dhaqay, rafci xadadkii iyo arrimihii la midka ahaa saasoo kale. Dahaaradaa marka wuxuu ku gaaray almaa. Waxaa kaloo lagu gaaraa aturaab. Haddii biyo la waayo beddelkooda waa la gebagabaystaa, ama meel biyo in la gaarsiiye waajib ay ahayd haddii ay gaari waaso. Tusaale ahaan nabar baa meel kaaga yaalla xibnihii laga weysaysanaya, beddelkii biyaha tayamumkaasaa gelaya. Waa wax dahaaro lagu gaaro. Ama biyaad waysee waad gebagabaysanaysaa, waad booraysani, saasaad ku tukani. Dahaaradaas waxaad ku gaartay bituraab. Waxaa kaloo lagu gaaraa xajarul istinjaa wax la dhaho, dhagaxa lagu istijoodo, kaadida la iskaga titiro iyo saxarada, ama dhagax ha noqdo ama geed ha noqdo, tiish ha noqdo, kaartoon ha noqdo, waa wax engegan oo jaamid ah oo daahir ah oo nijaasada fujinayo. Waxaan fujinaynin sida qaruuradda iyo bacda oo kale iyo kaadi la iskagama tirtiro, ee wax fujini karo nijaasadoo goyni karo inuu yahaa la rabaa. Madcuum inuu ahaada lama rabo. Shay xalaal ahoo la cuno nijaasa la iskagama tirtiro, sida rootiga iyo muufada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Way goynayiina waa iskaga tirtiri, kaadi ma dhihi kartid, israafna wuu ku sugan yahay. Lafta iyo waxyaalana mamnuuc baa kusoo arooro. Hilibkaas markaan annaga ku cunno lafaha walaalaheenna muslimiinta ahee jinniga ah waxaa loo saaraa hilib buu Ilaahay u saaraa. Sidaa darteed in lagu dulkaadiyana lama rabo lafa meel daadsan.
In kaadi la iskaga tirtirana lama rabo. Arrimaha marka aadaabta qadaa'ulxaaja markaan tagnaan ka hadli doonaa biidni illaahi albaari. Waxyaalaha dahaarada lagu gaaro waxaa ka mid wax la yidhaahdo aalatu dabqi. Haragga neefka markuu baktiyo, gowrac la-aan ay nafta ka baxdo, maqaarkiisa waa nijaas. Asagoo nijaas ah haddana la dahiri karaa. Waddada lagu dahiri karo, dahaaradiisa lagu gaari karana waxay tahay in fadalaadkii laga saaro, dhinaca korena in laga dhameeyo dhogorta, dhinaca neefka uu ka saarnaana hilibka iyo waxyaalaha laga dhameeyo. Kadibna hal mar baa la dhaqi doonaa, ka thawbi najisin yuu dhahaa fiqiga. Hal mar markaad dhaqdo marka waxay noqoni doontaa musalla aad ku tukato daahir eh. Waxyaalahaas weeyaan waxyaalaha wasaa-isha ahee lagu gaaro. Wasaa'ilu wasaa'il wax la dhahaa jira, waxaa weeyaan weelasha biyaha lagu qaadanayo iyo ijtihaadka. Maqaasideedana waa afar: alwuduu, atayamum, isaalatu nijaasa, kuwaa weeyaan. Alwuduu'u, weysada, waxaa weeyaan maqaasida dahaarada. Tayamumkana waa la mid, gusliga, qubeyska, mayriga iyo isaalatu nijaasa. Afartaasna waxaa weeyaan maqaasideedii. Booska fiqigay ku fiican tahay kaasoo kale in laga sheeg sheegee. Dahaarada marka labadaa nooc ay u kala baxdaa, labada noocna waa lagaa rabaa. Dahaarada xisiga ena waa lagaa rabaayo, mar walba maradaada iyo jirkaaga iyo waxaasoo dhan iyo makaankaad ku tukani inuu daahir ahaado. Dhinaca kalena qalbigaaga saafi inuu ahaado. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allah subxaanahu wa tacala nabiyullahi Ibraahim markuu ka hadlayay waa kii lahaa: maalintaa waxa badbaadaya waxaa weeye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamaha wiil wax kuuma tari doono, xoolana wax kuuma tari doonaan, wax kuu tari doono qalbi saliim wa. Marka qalbi saliim ahoo badbaaday Allah hana siiyee, qalbigaa insaa loogu dadaalo, dhahaaradan kalena lagu dadaalo, weese qabka lagu dadaalo. Biyihii waad haysataaye meel walbaba oy weysada kaaga burtay inaad kasii weysaysato. Biyaha haddaad wayso aad gebagabaysatood baadiye joogto, sidaa ayaa wanaagsan. Baabulmiyaahi, musanifka wuxuu hormariyey baabulmiyaahi, biyaha ayuu usoo hormariyey, ayagaa dahaarada asal u ah. Biyaha marka anwaacdooda kala duwan oo idil dahaarada way galaan, ama biyaha ceelka ha noqdaan oo dhulka ka soo baxay, kuwa riigii waxa la midka, ama ha noqdaan biyaha cirka ka imaadoo hoorsatay, noocay dooni ha noqdaan, islu qilqahooda noocuu dooni ha noqdo, midibkay rabaan ha lahaadaan, ama ha guduudnaadaan ama ha caddaadaan, dhedhankay rabaan ha lahaadaan, biyo idil asal waxaa weeye dahaara. Wuxuu nijaasayna insha Allah waan tilmaami doonaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, Cabdiraxmaan binu Sakhr Addowsi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, fi lbaxri, badda sha'nigeeda markuu ka hadlayay, huwa duhuuru, duhuur weeye, maa'uhu, biyihiisa, biyihiisa waa dahuur, waalxillu maytatuhu, meytadiisana waa xalaal, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raawiga xadiidka waxaa la yidhaahdaa Abu Hurayra. Bisad yaroo uu watay ayaa loogu magac daray oo waxaa looga dhigay yaa Abaahir uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisadda aabbaheedii. Saasay kunyadiisii noqotay. Dadkii islaamnimadiisa ay dambeysay ayuu ahaa. Wamaca daalika waxaa weeyaan haddana dadka almukthiriin fi lxadiid la dhaho, toddoba ninoo waxaa jirtaa xadiidka warintiisa koobka ku qaaday. Toddobadaa ninuu weliba wuxuu ka yahay number one Abuu Hurayrata, yaliihi Ibnu Cumar, asagaa ugu horeeyaa. 5300 iyo dhowr xadiid ayuu wariyey. Axaadiidta markaasaa u kala feedo, magaca ugu hore kuu soo boodaya Abu Hurayre wey. Meel walba oo axaadiid lagu haayo calanka asagaa wada. Saa darteeda saxaabi jaliiluu ahaa, dhibaatuu soo mare, gaajo ayuu la dhici jiray. Dadka marka reebaadiyaha iyo makasta inuu suuxay malaynayaan, dadka suuxaa qoorta looga istaagaa. Waxay malayn jireen marka asagoo gaajo la dhacay inuu suuxsan yaho, jinni uu haayo, qoorta ay uga istaagayaan. Warka ma hayaan. Dadaal fara badan bilijtihaadi waadducaa ayuu meeshan ku gaaray. Ijtihaadka waxaa weeyaan isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Ansaar beeraha markay kala aadaan, saxaabada rasuulka laba qayb ay kala ahayn, Ansaar iyo Muhaajiriin. Muhaajiriinna suuqa ay kala aadaan oy maciisho doontaan, aniga nabigaan laasimi jiray. Asagoo ka islaam dambeeyey sidaasuu ooga cilmi batay. Ducana way la socoto, nabigaa u duceeyey, asaga iyo hooyadiisaba nabigaa u duceeyey inay dadka mu'miniinta ay jeclaadaan, dadka mu'miniintana ay ayaga jeclaadaan. Saasuu nabiga ugu duceeyey. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ee nabiga oo xalqada fadhiyo in uu yidhi: yaa karin yaroo mare ee inta dhigtaa. Mare yaroo istiraasho uu watuu markiiba deg deg dadka intuu ooga hormaray yuu meesha ku fidiyey. Maradiina markuu nabiga dersigii booyey intuu qaatuu halkaa laabta iska saaray.
Dib dambe wax aan maqlay ma iloobin buu dhahay Abu Hurayra. Annaga waxaa laga yaabaa fursad hadday kusoo marto inaad yar dib oga yar dhacdo, isaga laakiin fursad ma fakini jirin, aad buuna ugu degdegi jiray Abu Hurayra. Intaa haddaan kaga gudubno, huwa duhuuru maauhu, su'aal bay ku imaatay, nabigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Rasuul Allow, baddaan ku safarnaa, doon iyo wax baan raacnaa, biyo yaraan wadanaa oo macaan, biyahaasna cabbitaan baan ooga maarmaynin, biyaha badda maku weysaysan karnaa? Nabiga marka su-aashoodii wax oga sii faa'iido badan yuu ogu soo daray, wuu oga jawaabo, wuxuu yidhi: adduhuuru maauhu. Taas waxaa weeye su-aashoodii jawaabteeda waay. Su-aashii ay weydiiyeen oo ahayd biyaha badda ma lagu weysaysan karaa oo dahaaradeeday ka shakisnaayeen, nabiga wuxuu ugu jawaabay: adduhuuru huwa duhuuru maauhu, biyaha badda waa duhuur. Duhuur sifadaa waa biyaha naftoodana daahire, qeyrkoodana dahirayaan. Biyaha badda marka waa nooca. Faa'iido kale waa ugu sii darayoo wuxuu yidhi: maauhu walxillu maytatuhu, meytada badda ku dhex jirtana waa xalaalo, waad cuni kartaan. Faa'iide ayaga markaa ka maqneed oo ay uga sii baahi badan yihiin ayuu nabigu uu sii raaciyey, taasoo ahayd badda intaad ku dhex jirtiin waxaaba suuragal leh biyaha hadda aad ka cabanaysiin idinkoo haysatiin inuu raashinkii idinka go'o, gaajana markaa aad u dhimataan. Wax allaale wixii badda gudaheeda ku jiro oo isagoo bakti eh xataa aad heshaan xalaal buu idin yahay. Meytada la leeyahay waa xalaal waa meytada asaalan badda ku nooleed. Maxaa ku baxaya? Kuwii berriga dooni baa tusaale ahaan dibi dhoofinaysa, dibidii bay la qallibantay, dibidii oo bakti ahoo wada fuurfuursanaa xeebta biyaha ay keeneen. Alxillu maytatu maan dhahayna? Laa, ma dhahayno. Dibi asal ma ayna ku nooleen iyo lo iyo ari iyo geel kuma ay dhex nooleen badda. Ee waxa xalaasha ahee macameedkooda uu xalaal yahay waa xayawaankii ku noolaa baxriga ku noolaa, sidii malaygii iyo anwaacdiisa kala duduwan, libaaxbadeed iyo heblow iyo magacyadaad u kala bixbixisaba. Ee ma aha xoolihii berriga joogay oo badda ku dhaco ku qarqisme, kaasoo kale xalaal lama dhihi karo. Meytadiisa xalaal ma ahe, waa nijaas, ama bad ha ku dhinto ama wax kale ha ku dhintee. Marka xayawaankaas meesha ku jiro iyo biyaha badda inay daahir yihiin khilaaf kama jiro. Hadday ka tegi wayso laba saxaabi oo labadaba jaliil ah, Cabdulaahi binu Cumar iyo Cabdulaahi ibnu Camr binulcaas, yaa wax ka yar sheegeen. Labadoodana waxaa loogu cudur daaray laba ninoo waxay ahaayeen dadaal badan, laba ninoo sunnada nabiga raacitaan badan, siiba Cabdulaahi binu Cumar. Waxay culummada leeyihiin waxaa suuragal ah xadiidkan inuuna gaarin, saasaa loogu cudur daaraa. Labadaasaa wax yar biyaha badda yaa ka sheegeen, laakiin biyaha badda dahaaranimadooda waa la isku wada raacsan yahay. Biyaha badda waxaad ogaanaysaa inay yihiin biyo daahir ah, naftoodana daahir ah, keyrkooda dahiri karaan, waad ku qubaysan kartaa, waad ku weysaysan kartaa, dharkaad ku dhaqani kartaa, sidaa weeye. Xadiidka marka walaalayaal waxaa laga qaadanayaa biyaha badda inay daahir yihiin ayadoon waxba laga soo reebaynin. Biyaha badda waa daahir, waxba ayadoon laga soo reebaynin. Wax allaale wixii malaay iyo ku dhex jiro oo idilna waa xalaal. Wixii ku dhex jiro badda gudaheeda oo badda hadduu ka soo baxo dhimanayo, wixii biyaha marna gelayo berrigana markuu noolaanayo lama rabo, sidii jeerti oo kale. Ee waxaa la doonayaa wax biyahaba ku dhex jiraba oo biyaha haddii bannaanka la keeno sida malaaygaas oo kale dhimanayaba oo biyo la-aan aan noolaan karin, xataa isagoo dhintay xataad badda ugu dhex tagto waa xalaal. Xadiidkan akhrajahu larbaca saasuu yidhi, afartii baa soo saartay. Shalaan istilaaxa soo qaadanay, maxaa laga wadaa? Afartii asxaabu sunan waay. Afartii sunan waa Tirmidi, Ibnu Maajah iyo afartii wey macnaha mashhuurka ahaa ee la garanayay. Afartaasaa soo saartay. Waxaa dheeraad lasii ahoo ayagana lasoo saareen Ibnu Abi Shayba, wallafdu lahu, lafdiga hadda meesha ku yaalla Ibnu Abi Shayba leh, wabnu Khuzayma watirmidiy, warawaahu Malik washaaficiy. Xadiidkani waa saxiix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lbaxri, fii sha'ni lbaxri, badda sha'nigeeda asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: huwa duhuuru maa'uhu, biyihiisa waa duhuur, waalxillu maytatuhu, maytadiisana waa xalaal. Sida wanaagsan qofka muftiga ah su-aal markii la weydiiyo su-aashii jawaabteedii bas inuu ku ekaado ma ahee, inuu dadka wax usii faa'iideeyo weeye. Hadda sida aad arkaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la weydiiyey biyaha badda dahaaradooday ahayd, huwa duhuuru maa'uhu ee jawaabtood ku filneed, laakiin middan muhiimku uu sii raaciyo walxillu maytatuhu. Mar kale oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka muxrimka eh maxaa ka xaaraaneh, wuxuu u sheeg maxaa u xalaal uu xidhani karaa, intii koobneed ee yareeda ka xaaraamta ahayd ayuu usoo qabtay. Intan ma ogiy, inta kaloo idil waa u xalaal wey macnaha.
Inta u bannaanaa fara badan, inta laga reebaa yar, intii laga reebee yareedu usoo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaad ku arkaysaa yas'aluunaka can ilahilla, ayagoo leh bisha nooga warran. Bisha markay ayaga weydiinayeen waxay ka wadeen markay dhalanayso hore ayadoo yar baa dhalani, kadibna way weynaani, afargeesay noqoni, kadibna haddana waa yaraani. Arrimahaasay ka hadlaayeen. Taana faa'iido weyn uma sii laheene, arrin oga faa'iido badanuna yaa Ilaahay uu ugu jawaabo. Waxaa la yidhi yasaluunaka can ilahi qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Waqti bay u tahay dadkaa ku calaamadaystaa, deemahaa lagu kala qaataa, bishaan ku bixini baa la dhahaa, xajka ayaa lagu gartaa bilihiisa, saasoo kale Ramadaanka bilashadiisaa lagu ogaadaa, waxyaalahaasaa lagu kala ogaadaa. Marka wax allaale wixii lagu weydiiyey jawaabtii un keliha sugine, waxaa wanaagsan inaad usii basdhiso. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almaaa duhuurun laa yunajisuhu shayun. Biyaha waa duhuur, sideedaba biyo idil waa duhuur, wax shay oo biyaha nijaasayn karana ma laha. Akhrajahu halaaa wa saxaxahu Axmed. Saddexdii baa soo saartay. Saddexdii markuu ku dhaho afartii sunanka oo Ibnu Maajah laga jara waay alakhiir shalay markuu ku lahaa afartii asxaabu sunan la dhihi jiray, afartoodoo Ibnu Maajah uu ku jirin yaa athalaatha la dhahaa, sida isdilaaxa gobasha uu noogu soo sheegay. Abi Saciid Alkhudri magaciisa Sacad Ibnu Malik ayaa la dhahaa, saxaabi jaliiluhu ahaa, wuxuu ka mid yahay Ansaar. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam biyaha sidoodaba waa duhuur, shay biyaha nijaaseeyo ma jiro. Arrinkanna su'aal baa ka horreysay, nabigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi waxaad waraab ka dalabtaa min bi'ri Budaaca, ceelkaa Budaaca la dhaho biyihiisa, ceelkaasna wasaqdaa lagu ridaa, waxaa ku dhacaa haweenka suufka iyo waxyaalaha dhiigga ay iskaga tirtireen ayaa gala, baktiga la iska jiido dhacaankiisa iyo mililkiisa ayaa ku daataa, qashinqubka iyo wasaqda iyo gudaafadda oo idil ayaa ceelkaa gala, adigana biyaad ka soo dhaansataa, waraab baad ka dalabtaa, say isu qabanayaan rasuul allow? Markaasuu jawaabta nabiga bixiyuu dhahay ina almaaa duhuurun, war biyo sidoodaba waa duhuur, shay biyo nijaasayn karo ma laha. Waxaa laga wado waxa weeyaan biyaha laba arrinba waan ishkaal bixinaynaa. Mid weeyaanoo biyaha marka la leeyahay waa duhuur, wax nijaasaynaya ma laha, biyaha waa markay badan yihiin. Biyaha badan nijaase inay beddesho ma ogeysaan arki doonno, ma nijaasoobayiin, saasaa laga wadaa. Middan kale ceelka in wasaq intii la qaado ceel lagu rido arrin bannaan ma aha. Islaamkood og tahay nadaafadda meesha uu ka joogo iyo nadaafadda boorinteeda meeshay gaarsiisan tahay, maxaad u malaynay saxaabatu rasuulillah? Ma dhici karto ceel inay oola qastaan wasaq inay ku ridaan. Ee culummada waxay leeyihiin ceelka wuxuu ku yaalla meel sheeb ah, biyaha markuu daadka soo gadoomo biyaha wax walba wasaqi intay qaadaan meesha gelin jiray, sidaa taqaanaanba biyo meel godan ayay tagaan, ma ogiye qasid loogu rid jiray ceelka ma aha. Haddii markaa wasaqdii bannaanka la dhigoo dhan intay biyaha daadka qaadaan sida hadda lagteenaas oo kale ay geliyaan, biyaha meesha ku jirana biyo badan ay yihiin, nijaasadaa waxba kama dhibayso, sababtoo ah biyaha badan, biyaha badanna nijaaso inay beddesho ma ogiye si kale kuma nijaasoobaan. Sidaasaa macnaha xadiidka uu yahay. Biyaha marka insha allahu arrinkooda waan arki doonaa, badni iyo yari baa loo kala qaadi doonaa. Markii labadan xadiid oo dambe aan dulmarno ayaan hal mar dhammaantooda sharax guud ayaan ka bixini doonaa. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almaaa dahuurun, biyaha waa dahuur, laa yunajisuhu shay-un, wax nijaaseeye male. Akhrajahu halaaa wasaxaxahu Axmed, siduu sheega weeye, waa xadiidka waa xadiid saxiix ah. Wa can Abi Umaamata Albaahiliy, Abi Umaamata Albaahili Sudayi binu Cijlaan baa la dhihi jiray, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina almaaa laa yunajisuhu shay, biyaha wax nijaaseeya maba jiro, ilaa maa qalaba calaa riixihi, shiirtiisa wax ka qaalib noqdo ma ogiye, aw dacmihi dhadhankiisa, aw lownihi midibkiisa. Akhrajahu Ibnu Maaja wadacafahu Abu Xaatim baa daciifiyey. Waa sida uu sheegana xadiidka waa daciif. Waxaa ku jiraa nin la dhaho Baqiya, la dhaho Baqiya Ibnu Waliid baa la dhahaa, sanadka uu galona wuu daciifiyaa, asaga iyo wiilkiisaa weliba ku wada jira, labadoodana waa daciif. Saa darteed uu xadiidka daciif ku yahay, macna ahaan waa u saxiix macnaha uu sheegay oo ah biyaha inayna nijaasoobaynin ilaa biyaha dhadhanka ka bedelmo ama midibka ama urka ma ogiye, macnahaasi waa saxiix. Walilbayhaqiyi almaau dahuurun ilaa in tagayara, inuu bedelmo riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu, Binijaasati, nijaase inuu ku bedelmo ma ogiye, taxdusu fiihi, soo derisay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaau qulatayni, biyaha qulatayn markay ahaadaan, lam yaxmil ilkhabath, ma ixtimaalaanba inay nijaasoobaan. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobaan. Akhrajahu alarbaca wasaxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim wabnu Xibbaan. Biyaha guudkooda, asalka guud waxaan idhi waa daahir. Biyaha hadday guud ahaan daahir yihiin, may nijaasoobaan? Haa, way nijaasoobi karaan. Nijaasowgiibaa waxay u kala qaadaan jamhuur, waxay qabtaa laba qayb in loo kala qaadayo, qaliil iyo kathiir, biyo yar iyo biyo badana loo kala qaadi bay dhaheen. Biyaha hadday yar yihiin, nijaasaba hadday ku dhacdo way nijaasoobayaan. Hadday doonto yay bedelinba, yay midibkoodii bedelin, dhadhankii yay bedelin, shiirtii yay bedelin. Biyaha sooma yareen, nijaasna soo kuma dhicin, biyaha waa un in la daadiyaa, waa siday jumhuur qabto. Biyaha hadday badan yihiinna, nijaasada inay beddesho ma ogiye si kale kuma nijaasoobayiin. Oo hadday beddesho, tusaale ahaan, nijaasadii baa dhadhankii biyaha ka beddeshay, biyihii nijaasadii ku dhacday dhadhankeedii baa yeesheen, khamraa lagu daray, khamrad ahaan bay usoo dhadhameen, urtay ka bedeleenoo neef bakti ahaa biyihii la dhex dhigay, siduu neefkii u uray yay biyihiina u ureen. Ama ma ahee, midibkoodii baa bedelmoo, dhiig baa lagu daadiyey biyaha, sidii dhiiggii oo kale u guduuteen. Arrimaha hadday dhacaan, biyaha way nijaasoobayeen si kasta ha u bataan. Iradda ugu horoo laga galo waa taas, biyaha inay yar yihiin iyo inay badan yihiin ay jumhuur u kala qaadeen. Hadday yar yihiin maxay dhaheen? Waxay ku nijaasoobaan bimulaaqaati nijaas, nijaasada la kulankeeda ugu horaba. Hadday badan yihiinna waxay ku nijaasoobayiin inay ka bedeshaan, inay ka bedelmaan dhadhanka ama midibka ama urka midkooda. Hadday intaa mid ka midi ka bedelmaan, si kasta ha u bataane, biyaha way nijaasoobayiin. Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin intaa waan idinla qabnaa, waxaan idinku khilaafsannahay, laakiin biyaha yar nijaasada inay beddesho ma ogiye si kale ayagana kuma nijaasoobayiin. Bacdi baa sidaa qaba. Madaahibta qaar waxay leeyihiin biyaha hadday yar yihiin oo nijaaso ku dhacdo, waxaa loo eegi inay nijaasada beddeshe iyo inayna bedelin. Laakiin sida xooga badan waxaa weeye oo jumhuur qabto, kuwa yar bedel iyo waxba looma fiirinaya, ku dhicis unbaa shardi u ah. Biyaha badanna bedel baa u ah. Qayb marka culummada ka mid aha waxay leeyihiin maya, biyaha hadday yar yihiin oo nijaaso ay ku dhacdo isla markaana ay bedelin, biyaha yaan la khasaarinayn, ha lagu weysaysto, dhib ma lehee. Bacdi baa sidaa qaba. Waxay haddana isku sii khilaafeen biyaha yari iyo badni maxaa loo kala yaqaanaa? Biyahee waa yar yihiin la dhihi kara, biyahee way badan yihiin la dhihi karaa? Sida hadda Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo waxay qabaan qulatayn wax la dhaho in laga fiirinayo. Biyaha qulatayn ka yar qaliilaa la dhihi, oo waa biyaha hadday nijaaso ku dhacdo la daadinayo. Biyaha qulatayn iyo wax kasii badan ena waxay leeyihiin kathiir baa la dhihi, waa biyo badan. Miisaankaasay saareen. Qulataynkana waa weel biyaha lagu shubani jiray oo ashuumihii nabiga uu sheegay habeenkii la dheelmiyey, geedkii Sidratulmuntaha markuu ka sheekeynayay uu lahaa geedka caleentiisa waa aadaanulfiyala, maroodiga dhegihiisa oo kale aad moodaa, mirihiisana waxaad moodaa hajara ashuumaheedii oo kale. Laba weel, laba ashuun oo ashuumihii hajara biyahooda laisku dare yaa qulatayn la dhahaa. Saasaa dadka lagu fahansiin jiray. Laakiin waxaa ka fudud inaad dhahdo waa 200 oo liitar. Bacdi culummada ka mid oo intaa ka badinayiinna waa jiraan oo dhahayiin 307 liitar waa inay gaaraan. Biyaha 307 liitar dhan yaa qulatayn ahay leeyihiin. Laakiin sida mashhuurka ee kutubta fiqigana aad ku aragteen, 200 oo liitarba biyaha hadday gaaraan, biyaha waa qulatayn. Waa biyaha fuustadan hadda aan isticmaalno kareetada la saarto, 200 oo liitar waay. Fuustadaasoo buuxdo waa biyo badan. Nijaaso ku dhacda maxaad u fiirini? Inay dhadhanka ka beddeshe, inay urka ka beddeshay. Intaa hadday ka beddeshay, biyaha waa daadini fuustada. Haddayna ka bedelin, biyahaas waa biyo katiir ah. Nijaaso ku dhacdana waxba kama doorinayso, waxba dhib male, ma nijaasaynayso, waad isticmaali. Imaamu Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay biyaha yar waxaa weeyaan biyaha markii dhinacan aad ka taabato dhinaca kalena ka dhaqdhaqaaqaya. Dhinacan markaad ka taabato biyaha gacanta iyo saa aad ku dhahdo ama ul aad saa ugu dhex walwalaaqdo, gebiga kale hadday ka dhaqaaqaan biyaha waa yar yihiin uu leeyahay. Haddii laakiin inta haddaad maanta o dhan kaga dabaalanay dhinaca ay ka dhaqaaqaynin, biyahaasaa katiir la dhahaayuu leeyahay. Waxoogaa wuu ku yar tarax tagay. Waxaad yar moodaa marka biyo fara badan inuu qaliil u aqaano asaga, biyo fara badan oo aad noogu fara badan annaga Inuu u yaqaanaa la arkaa. Almuhiim, soo duuduuba sida jumhuur qaado. Jamhuur biyo miisaankay saarayeen muxuu ahaa? Qaliil iyo kaiir inay kala yihiin. Biyo hadday qaliil yihiin maxay dhaheen? Nijaasaba hadday gaarto daadi. Hadday kaiir yihiinna nijaasada inay beddeshay axadu awsaaftii ay ka beddesho u eg. Hadday mid ka mida beddeshay biyaha waa nijaasa, hadday bedelinna biyahaase ma nijaasoobayaan. Biyihii waa daad idil, sac bakti ena dhinacuu ka yaallaa, dixiri dhex mulaaqayo, maxaad dhahaysaa? Adna dhinacaadaad ka darsani, sababtoo ah biyahan waxaad leedahay qulatayn bay leeyihiin. Waxaa kaloo qulataynka ay ku tusaaleeyaan kutubta fiqiga, haddii markaa aadan haysanin cabir iyo waxyaala noocaas oo kale iyo waxaad ku liitiriso, liitar ahaan haddaad la aado 200 oo liitar baa u yar xag iga dhig, waa biyo buuxini lahaa god yar oo dhudhunkan oo sidaa loo dhige iyo dhudhun afar meelood loo qaybiyey meeshiisa dhinacan dheerarka ah, god la eg, ballacna saa la eg, godnimadana intaa la eg, biyo buuxini lahaa. Biyo yaroo jidka dhexdiisa daadsan yaad aragtay oo sidaas u dhuuban, waxaad isdhahday biyahan qulatayn ma dhan yihiin mise ma dhanna? God noocaas oo kale qoday kuleeyihin, il u sameeya kusoo siida. Hadday buuxiyaan biyaha qulatayn wa, hadday buuxini waayaan godkaana qulatayn way ka yar yihiin. Saasaa loo kala qaaday. Intaa marka waxaan kaga baxaynaa biyaha iyo nijaasowgooda waan fahanay. Biyo way nijaasoobaan, waxay ku nijaasoobaan laba arrin midkoodo: inay yar yihiin oo nijaaso ku dhacdo, inay badan yihiin oo nijaaso beddesho. Soo duuduub hadal. Intaa haddaan ka gudubno, biyaha ma daahir noqdaan? Haa, way daahir noqdaan biyaha. Biyaha waxay ku daahir noqdaan ayagoo qulatayn ka yaraa hadday nijaaso gaartay in qulatayn la gaarsiiyo. Biyihii qulatayn bay ka yaraayeene way nijaasoobeen, biyo kale booyadaha lagu dul shubay qulatayn ay dhannaadeen, daahir ay noqonayeen. Biyihii qulataynka dhannaa oo aan idhi hadday bedelmaan way nijaasoobayiinna, haddii doorsoonkii uu ka zuulo ayagana way daahir noqonayeen. Waxyaalaha kaloo maa'icaadka ah oo dareeraha ee ma daahir noqdaan. Intaa qabso. Maxaa maa'icaadka ka mid ah? Caanihii iyo saliid iyo malab nijaasoobe iyo waxaasoo dhan ma daahir noqonayiin. Saliidda hadday kaa nijaasowdo waad un daadin, saliid qulatayn lama gaarsiinayo. Laakiin biyo kaa nijaasoobe biyo kale intaad ku dul darto yaad qulatayn gaarsiini kartaa. Malabka hadduu kaa nijaasoobo miida dareeraha ah waa iska daadin uun, ma daahir noqonayo. Shay dareere ahoon biyo ahayn oo daahir noqonaya maba jiraba. Laakiin biyaha waxay ku daahir noqdaan laba arrin: hadday qulatayn ka yaraayeenna in qulatayn la gaarsiiyo, hadday qulatayn dhannaayeenoo intay bedelmeen ay nijaasoobeenna taqayurkii in uu zuulo. Waa sax. Xadiidkan ninka warinaya Abi Umaama Albaahili, Suday bin Cujlaana magaciisa la dhahaa, wuxuu leeyahay: ina almaaa laa yunajisuhu shay ilaa maa qalaba calaa damihi. Daciifba ha ahaadee xadiidkee, laakiin macnihiisaa saxiix eh. Biyaha marka waxay ku doorsoomeen oo ka qaalib noqda waa inuu nijaas yaho. Maxaa ku bax? Waxaan nijaas ahayn hadday ku doorsoomaan ka waran? Tusaale ahaan duululmukthi wax la dhaho, nagaadidoodii baa dheeraaday, in badan bay balli ku jireen, biyihii waraheenna ku jiri jiro oo cagaaran jira oo kale, biyaha noocaas oo kale waa daahir. Ayagoo cagaaran oo shiilaya inaad ku weysaysani ood ku qubaysani kartaa, sababtoo ah doorsoonka waxa keenay nijaaso ma aha ee inta badan ay meesha ku jireen wey. Waxaa la mid eh waraqu shajar, geed caleentiisaa kusoo daadatay, biyaha lagta ayagoo fara badan yaa caleentaa ku daadanay awgeed midabkoodii inuu isbedelaa la arkaa, dhadhankoodii inuu isbedelo yaa la arkaa, waxba dhib ma laha. Waxaa la mid eh aturaab, biyaha wayaanta ee guduudan waa iska isticmaalay ayagoo midabkooda uu bedelan yahay, ayagoo guduud eh yaad ku qubaysani, ayagoo guduudaad nijaaso iskaga dhaqi, waxba dhib ma laha. Bedelkan ay bedelan yihiin wax dhib uu keenay ma laha. Waxaa laga hadlaa madhabta shaaficiyada oo kale fiqiga wuxuu caan ku yahay uu biyaha u kala qaadaa mar kale saddex uu u qeybiyaa. Wuxuu dhahaa daahir, dahuur iyo najis. Dahuur biyaha la dhaho waa biyaha sifadaas facuul ku imaadeen oo ah biyaha naftoodana daahir ee qeyrkoodana dahiri karaan. Waa biyo magacooda biyo la dhehe, maa waqaca calayhi ismu lmaai bilaa qaydin, minhaajka kuu lahaa kuwaa weeyaan. Qeyb labaad waa biyo daahirna naftooda, qeyrkoodana aan dahiri karin. Qeybtaa marka aan qeyrkooda dahiri karin waxay dhahaan waa biyo wax daahira uu ku dhex darsamay, waa biyo daahir uu dhex galay. Waa la kala qaadi bay leeyihiin. Daahirka haddii magacii biyonimada uu ka qaadayo, biyaha naftooda daahir eh laakiin qeyrkooda ma dahir karaan. Haddii magaca biyanimo uu ka qaadaynin oo weli biyo la dhahayna waa daahir bay leeyihiin. Tusaale ahaan biyaha caano lagu daray, caano markii lagu daray magac kala yeesheen, magacii biyanimada way ka guureen, barax wax la dhahaa la dhihi. Oo ninkii saa u fiiriyo baraxan inta ku jira muxuu ahaa buu dhihi, ma ogiye biyahan ma dhahay. Shayga ku dhaca biyaha oo ku dhex galay muxuu yahay? Waa shay daahir ah. Magacii biyanimadiina wuu ka bedelay. Biyaha waxay leeyihiin waa daahir oo hadday marada kaa gaaraan waa iska dhaqma dhehaysi.
Laakiin ayaga maku weysaysan kartid. Waxaa la mid ah biyahan la qaso, juuska iyo waxaa laga sameeyo cabitaanka maarata, biyihii iyo caananaaskii aa la isku dare, biyihii iyo fiimtadii aa la isku dare, biyaad malab ku qaste, waxyaalaha noocaas oo kale oo idil waxay leeyihiin waa daahir, laakiin waa kayru mudahir, maa u najis. Kan saddexaad waxaa waye biyo nijaase ay ku dhacdo qulatayna ka yar, waxay leeyihiin maa u najisa allaha kuwaana. Saddexdaasay u kala qaadaan. Bacdi culummada ka mid ah waxay leeyihiin biyo waa un labe, naga daaya qaybta saddexaad, oo waxay leeyihiin qaybta waxaan ogol lahay duhuur la dhaho, qaybtan labaad oo ah nijaasana waan ogol lahay, laakiin waxaan dhexda ku jirood leedihiin naftooda ay daahir yihiin, keyrkoodana ma dahirayaan, naga daaya. Bacdi baa sidaa leh. Waxay deliishanayeen xadiid daciif eh, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylatljinni habeen la dhaho, habeenkii nabiga jinniga uu dacwada gaarsiinay, asagoo nabiga meel waadu naqli la dhaho ku tukanayay ayaa jinni dhegaystay, meel nasiibeyn la dhaho ka imaaday. Jinnigaas dhegtay u raariciyeen, qur'aanka cajiibnimadiisay la yaabeen, ayagaa isdul fuufuuleen, aad bay u dhegaysteen. Markay dhegaysteenna qoomkoodii bay u degeen oo ay dib ay ugu laabteen, yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah ayagoo leh. Habeenkaasaa waxay leeyihiin xadiid daciif ah oo waxaa jira dhahayo, Cabdullahi binu Mascuud baa wuxuu yidhi nabigaa biyo i weydiiyey oo dhahay biyo ma haysaa aan ku weysaysto? Markaasaan dhahay rasuul allow biyo ma haayi, biyo cabitaan ahaan wadaa, oo ahaayeen biyo timir eh, biyo timir eh oo la miire yaan waduu dhahay oo weel iigu jiray. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tamrun tayibun wa maaun dahuur, waxba dhib ma lehe ii keen, waa timir wanaagsan iyo biyo la isku daree. Taasna waa daciifo, awalan taa nabiga kama sugno. Waxaa kaloo caddaataba Cabdullaahi binu Mascuud habeenkaa inuu ka qayb gelin, asagaaba dheheba leylatuljinni habeenka la dhaho waxaan jeclaan lahaa nabiga inaan la socdo, laakiin iima suuragelin, lama aan soconin. Xadiidka daciifnimadiisa bannaanka iska taallaa. Biyaha markaa la qase laguma weysaysan karo, laguma qabaysan karo, waa daahir laakiin ayaga oo hadday kugu soo faniinaan nijaasaa i gaarta ma dhehaysi, oo waa kuwan la cabbi haayaba, hase yeeshee biyo dahaaro kuu gelayiin ma aha biyaha waxa kaloo daahirka ee lagu dhex daray. Xadiidka laba, riwaayadan Bayhaqi oo dhahayso almaau duhuurun ilaa in taqayara dacmuhu aw ilaa an taqayara riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu binijaasatin taxduthu, nijaaso soo darisay, waa sax. Taas arrimihii hadda aan sheegayna unbay xoojinaysaa. Biyaha hadday badan yihiin, nijaase hadday ku dhacdo, waxaa loo eegi urti inay ka bedeshay ama dhadhanka ama midabka inay ka bedeshay. Bedelkanna waxa keenay nijaaso taxduthu inay tahay nijaaso soo darisay oo dib ooga imaatay, laakiin asalkoodii meesha wax ku jiray waxba dhib ma laha. Ceelkii oo nuurad lagu shubo intuu soo maaxday, biyihii oo cadoo nuurad nuurad lahoo kale saasoo kale uu soo saaray iyo waxyaalahaasoo kale dhib ma laha. Kan dambe xadiidka Cabdullaahi bnu Cumar aa warinayaa, saxaabigii jaliilka ahaa, Cumar bnu Khadaab baa dhalay, sunnada nabigu aad u raaci jiray. Idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabath, lam yaxmil macnaheeda waxaa waaye laa yaxtamil, maba ka suuroobaba nijaasa, laa lam yanjus riwaayad kala dhehaysaa. Waa sidaan sheegnee, biyaha marba hadday qulatayn dhan yihiin nijaase inay beddesho ma ogiye, si kale kuma nijaasoobayiin. Ayagoo qulatayn dhan nijaasa ku dhacda un iskagama dhigi kartid, ee waxay ku nijaasoobi karaan waa awsaaftii mid ka mid ah in ay beddesho. Intaa inay nooga filan tahay biyo yaan u malaynaya axaadiidta mar aan dulmaro. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almaaa dahuurun, biyaha waa dahuur, laa yunajisuhu shayun, biyaha wax dahiro wax nijaaseeyo maba jiraba. Akhrajahu halaatha wasaxaxahu Axmed. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الماء لا ينجسه شيء, biyaha wax nijaaseeyo maba jiro, ilaa idaa halaba, ilaa maa halaba, wixii ka qaalib noqda ma ogiye, calaa riixihi ay calaa riixi ilmaa, biyaha shiirtooda, aw dacmihi dacmi ilmaa, biyaha dhadhankood, aw lownihi aw lowni ilmaa, biyaha midibkooda wax bedelo ma ogiye. Akhrajahu Ibnu Maaja wadacafahu, waxaa daciifiya Abu Xaatim. Waa sida uu sheegay, xadiidka waa daciif, Baqiya iyo wiilkiisaba way ku jiraan, xadiid daciifa weeyaan xadiidka. Isku soo duuduube dhammaantoodaba axaadiidtan, midka hore waxaan ka qaadanay biyaha asalkooda inay daahir yihiin ilaa waxay nijaaso la gulanto ma ogiye, oo nijaasadii ay ka muuqato shiirtooda ama dhadhankooda ama midibkooda. Kan labaad waxaa laga qaadanayaa biyaha asalkooda daahir inuu yahay sida kii horeo kale, biyaha nijaasanimadoodana inaan la xukminaynin ilaa in dhadhankooda uu isbedelo ma ogiye, ama midibkooda ama shiirtooda, taqayuran daahiran bayinan, taqayur weliba iyo isbedel bannaanka yaallo oo iska cad. Xadiidkan dambe ee lam yaxtamil dhahay isagana biyaha hadday qulatayn gaaraan nijaasada ayagaa naftooda iska reebayiin, ma nijaasoobayiin ilaa inay bedelmaan ma ogiye. Way isku wada macno dhadhow yihiin dhammaantoodaba.
Biyaha marka meel godan bay galaan, sidaan xadiidkaa hore sheegnay. Meeshaa godan oy galaanna wixii ay qaadeenoo wasaq ahoo biyaha geliyeen miisaankan unbaad saari. Biyihii meesha iskugu aruuray, wax walba ha qaadaan iyo bakti walbee, qulatayn ma dhan yihiin mise ma dhanna? Qulatayn hadday dhan yihiin, wax walboo bakti ay soo qaadeen ayagaa ka xoog badan oo wax bedelaad ayna ugu jirin. Hadday biyaha qulatayn ka yar yihiinna waa nijaas, saasaad qaadanaysaa. Biyaha meesha hooseyso ayay galaan. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali, waa kii lahaa. Cilmiga wuxuu col la yahay wiilka iskibriyo, nin kibrayo oo maaragtay cilmigiisa ma gelayo, cilmi sidiisaba kaa ma galo. Waxaa kaloo cilmi uu gelaynin mustaxyi, qofka xishoonayo oo dhahayo hebel maan ag fariisanayaa iyo hebel maan wax ka baranayaa iyo waa faa'iido kaloo jaanibi ah. Ardayga marka tawaaduca laga rabaa, nin maaragtay hoos is hoos dhigayo oon kibraynin inuu noqdo, su-aasha aanan ka kibraynin, wuxuu garanaynin ma garanay dhihi karo oo dadka wax weydiin karo inuu noqdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaktasil axadukum, midkiinoo yuu qabaysanin, fi lmaa'i daa'imi, biyaha fadhiya yuu ku qabaysanin, wahuwa junubun, asagoo jinaabo qabo. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Walilbukhaariyi: laa yabuulanna axadukum, axadkiina yuu kaadinin, fi lmaa'i daa'imi, biyaha fadhiyo, alladii laa yajri, biyaha aan dareeraynin, uma yaqtasilu fiihi, kadibna uu ku qabaysto. Walimuslim minhu waliabi Daawuud: walaa yaktasil minhu walaa yaktasil fiihi, maagi yuu oga qabaysanin, min aljinaabati, jinaabo yuuna oga qabaysanin. Riwaayadahan iyo xadiidkan dhammaan markii la isku soo duuduubo waxay sheegayaan biyo fadhiyo oo aan soconin in lagu kaadiyo waa la diiday. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday nijaasa caajila ow aajila, nijaaso dambayso ama nijaaso hadda joogto deg deg ah. Nijaasa caajila macnaheeda wuxuu yahay biyaha haddaaba qulataynka yar yihiinba, biyihii oo qulataynka yar haddaad ku kaadiso ka warran, hadda maxaan soo sheegnay? Inay nijaasoobayiin. Waa nijaasa caajila, waa nijaaso deg deg ah. Waxa loo diiday biyaha fadhiyayaan lagu kaadinin loo leeyahay haddaabad nijaasaysaba. Nijaasa aajila mid la dhahaa jirtaa, nijaaso dambayso waa maxay? Hadda qulataynay dhan yihiin biyaha oo hadda kaadi aad ku kaadisa kuma nijaasoobayiin, laakiin maxaa imaani doontaa? Kii kaa dambeeyey inuu ku kaadiyo, ku kale inuu ku kaadiyo, ku kale, ilaa marka dambe ay isbedelaan biyihii, oo biyihii ayagoo qulatayn dhanba intay awsaaftii ka bedelanto ay nijaasoobaan. Saa darteedaaba loo reebaba oo la dhahay biyaha yaaban lagu kaadinin. Waxaa kale lil istiqdaar wax la dhaho, waa la qurunsanayaa. Biyo adoo ku kaadini markii la arko, ninkii kaa dambeeyey biyaha macabay wuu ka wareegani, war biyahan hadda ninka uu ku kaadinay yuu dhihi. Saa darteeda marka istiqdaarka iyo qurunsigaa yaa la diiday. Maxaa loo diidaa niri biyaha caajila? Maxaan ka wadnaa? Markaasaaba nijaasoobayiin oo haddaaba qulatayn ka yar yihiinba. Aajila maxaan dhahna? Waa biyaha hadda saacaddan qulatayn dhan, laakiin haddaad kaadidan ku wado ku kalena uu kaaga daba kaadiyo, maxay noqon doonta? Kaadidan inay beddesho marka dambe oo ay nijaasoobaan. Kan saddexaad waa maxay oo loo diiday? Lilistiqdaari, biyo lagu kaadiyey ninka dhaansanay ma laha, dadkii muslimka ahaa oo cabbi lahaa yaad biyaha ka kala ceyrisay. Biyahan marka kaadida gaaritaankeeda waxaan farqi kala lahayn saddex arrin midaad u isticmaashaba. Haddii biyaha dhexdooda aad ku kaadiso, iyo haddii agtooda intaad ku kaadiso kaadid ay ku qulqusho, iyo haddii weel intaad kusoo kaadiso aad ku shubto, intaba isku mid waayo, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Micnaha ma dhehaysid filmaa i daa'imiyaa la dhehee, ani biyaha dhexdood kuma kaadinine, koomba un aan ruux curyaan ee ooga soo hooriyaan ku dhex shubay, ma lagaa yeelay. Haddaad ku shubto iyo haddaad ku kaadiso isku mid waayo, haddaad agtooda ku kaadiso ood ku dareerisana isku mid waayo. Biyo sideedaba fadhiyo kaadi waa loo diiday. Intaasaad ogaanaysaa waxyaalaha loogu diidana arrimahaasaa ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaktasil, yuu qabaysanin, laa yaktasilu, ma qabaysto, waad ku fasiri kartaa, maba u habboonaba, axadukum, axadkiina, fi lmaai daa'imi, inuu ku qabaysto, wa huwa junuubun, asagoo jinaabo qabo. Jinaabo markuu qabo caag ka darsado, bannaanka la aado, ha kusoo qubaysto. Walilbukhaariyi: laa yabuulanna axadukum, axadkiin yuu kaadinin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiye, alladii maagii laa yajrii, aan dareeraynin, uma yaqtasilu fiihi, kadibna uu ku qabaysto. Walimuslim waliabi Daawuud: walaa yaktasil fiihi min aljinaaba, biyaha jinaaba yuu uga qabaysanin. Axaadiidtaa dhammaan waa isku macno dhow yihiin, dhammaantoodaba waxay ku tusayaan inay xaaraam tahay ama karaahiye tahay qofka inuu ku qubaysto asagoo jinaabo qabo biyo fadhiyo. In lagu kaadiyana sidii oo kale inay xaaraam tahay. Xataa Qubayskiisa ha noqdaba tandiif, inuu isnadiifinhaayo, ama ma ahee qabeys mustaxab ah inuu qabaysanhaayo, sida asagoo miir dabool kasoo miirsaday oo kale iyo arrimo noocaas oo kale. Wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, saxiiba nabiya, nabiga la saaxibay, sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay, an taqtasila almar'atu, qofta dumarka inay qabaysato, bifadli rajuli, nin biyo ka soo hareen, aw irajulu, nin inuu qabaysto, bifadli almar'ati, qof dumar ay biyo ka soo hareen. Walyaqtarifaa, labadooda ha darsadaan, jamiican, si wada jir eh. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i wa isnaaduhu saxiix. Wa can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qabaysto bifadli Maymuunata, Maymuuno biyo ka soo haray. Akhrajahu Muslim waliasxaabi sunan. Iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, xaasaskii nabiga qaar ka mid ahaa qubaystay, fii jafnatin, xeera. Fajaa'a, nabigaa yimid, liyaqtasila minha, xeeradii inuu ku qabaysto. Faqaalat, waxay tidhi: innii kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid jinaabo qabo. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: ina almaaa laa yajnubu, biyo ma jinaaboodaan. Wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma. Axaadiidtan ayadana dhammaan hal macnay ka wada hadlaysaa. Waxaa la nahiye qof dumar eh biyo intuu nin rag ee ku qubaystay kasoo hareen inay ku qubaysato, qof dumar ena kadaalika biyo nin rag ee intuu ku qabaystay kasoo hareen inay ku qabaysato. Meelaha qaarna waxaad arkaysaa in la fasaxay, oo waxaad arkaysaa nabigoo laleeyahay biyihii Maymuuna binta Xaaris ka soo hareen ayuu ku qabaystay, waa xaasaskiisii bay ka mid ahayd, ummahaatulmu'miniin ay ka mid tahay. Meel kale qof dumar ah oo xaasaskii nabiga ka mid ah, magaceeda lama sheegin, ayaa biyo xeere ku jira ku qubaysatay. Kadib nabigaa damcay inuu ku qubaysto, way oga digtay. Waxay tiri: markaan biyahan ku qubaysanaya jinaabaan qabay. Nabigana wuxuu yidhi: biyo jinaabo ma qabaan adi haddaad jinaabo qabtay. See la isu waafajinayaa? Waa la iswaafajinayaa. Waxaa la isku waafajinayaa ulajeedada laga leeyahay biyahan yaa lagu qubaysanin marka la leeyahay waa maa tasaaqada can ilcudwi, biyaha ka soo daataan xibnaha way, biyahaasaa la diidan yahay. Laakiin biyaha ninka ragga ee markuu ku qubaysanaya ba haddiiba wax isa ka soo daatay uu gaarin, gabadha markay ku qabaysanayna sidii oo kale intay iska ilaalisay ayna gaarin, ciddii ka dambaysay way ku qubaysan kartaa. Saasaa lagu jamciyey axaadiidtan dhammaan isku soo duduub. Maxaa niri? Yaa ka jawaaba? Biyihii jirkiisa ka daatay hadday biyaha dib ugu laabtaan, cid dambe kuma qabaysan karto. Haddii laakiin ayna gaarinna waa lagu qabaysan karaa. Xadiidka Maymuuno dambe saasaa lagu xalinayaa. Xadiidkan dambe ninka warinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas waay, ibnu cami Rasuulillaah, rasuulka adeerkiisa wiilkii uu dhalay waay, turjumaan lqur'aan ninkii la baxe waay, xabru haadihi lumma ninkii la baxe way. Maalintuu dhintay maata rabbaaniyu haadihi lumma ninkii la dhehe ayuu ahaa. Guriga nabiga ayuu ku noolaani jiray mararka qaar. Habaryartiisa ay ahayd Maymuuna. Isaga iyo Khaalid iyo ibnu habreed bay ahaayeen. Khaalid bin Waliid iyo Cabdullaahi binu Cabaas iyo ibnu habreed bay ahaayeen. Maymuuna habaryar u ahayd. Lubaado binta Xaaris gabar la dhaho ayaa Ibnu Cabaas dhashay. Maymuunana Maymuuna binta Xaaris bay ahayd. Guriga nabigu imaan jiray oo habaryartii inta uu joogana axkaam badan oo muslimiinta uu soo naqlin jiray. Isagoo da'yar nin cilmi badan ayuu ahaa, dadaal badanna ku gaaray. Markii la weydiiyena wuxuu dhahay: caqli wax qabto iyo carab su'aal badan oo cilmiga dadka weydiiyo ayaan lahaa. Dadaalkaasuu ku gaaray. Cabdullaahi ibnu Cabaasaa warinayaa. Wa can rajulin saxiiba markii la leeyahay, saxaabada dhammaantooda waa wada cuduul. Marba haddii saxaabi uu yahay waxba dhib male. Ilaahay baa dhahay radia Allahu canhum wa raduu canhu, baarbaaritaan male. Laakiin taabici hadduu yahay waa la dul istaagi lahaa, waxaa la dhihi lahaa intuu ka imaad, xaggee yahay iyo wax kasii dambeeyo. Laakiin saxaabi mar haddii la dhahay dhib ma laha. Saxaabina waad garanaysaane, waa ninka nabiga la kulme, rumeeye, diintaa ku dhintay. Wa can rajulin saxiba nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu reebay, an taqtasila almar'atu, qof dumare inay qubaysato, bifadli rajuli, nin biyo dheeraad ka noqday intuu ku qubaystay kasoo haray hambadi, aw irajulu, nin inuu qabaysto, bifadli lmar'ati, qofka dumarka ee biyaha ka soo haray. Walyaqtarifaa jamiican, labadoodaba hal mar ha darsadaan. Waa la ogol yahay ninkii inaagta isqabay inay ku qubaystaan hal weel, kanna mar uu darsado, kanna mar uu darsado. Nabigana wuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Taa way kuu bannaan tahay. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaqtasilu mid qabaysto, bifadli Maymuunata, Maymuuna binta Xaaris biyo ka soo haray. Akhrajahu Muslim, waa biyo kama dhibcaan, saxiixaynkuu ku yaala. Waliasxaabi sunan: iqtasala bacdu asxaabi aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa qaar ka mid ah qabaystay, fii jafnatin, xeera. Fajaa'a, nabigaa yimid, liyaqtasila minha, min aljafna, jafnadii inuu ka qabaysto asagoo doonayo. Faqaalat, waxay tidhi bacdigii.
Innii kuntu waxaan ahaa junuban mid jinaabo qabta markaan ku qubaysanaya biyahan. Faqaala wuxuu yidhi: ina almaaa laa yajnubu, biyo ma jinaaboodaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: duhuuru inaa'i axadikum, midkiinoo weelkiisa dahaaradiisa waxa weeyaan, idaa walaqa fiihi lkalbu, ey markuu afka geliyo, an yaksilahu, inuu dhaqo axadka, sabca maraatin, 7 goor, uulaahunna, midooda ugu horena, bituraabi, cara lala saaxiibiyey. Akhrajahu Muslim. Wa fii lafdin lahu: falyuriqhu, ha daadiyo. Walitirmidiyi: ukhraahunna, midooda ugu dambeeso, aw uulaahunna. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa eyga biyaha afka uu geliyo, weelka afka uu geliyey, 7 goor in la dhaqayo. Arrintaa waxay koow ka imaanaysaa eyga nijaas miya mise ma aha? Bacdi culummada ka mid ahaa waxay dhaheen ey nijaas ma aha. Nijaas ma aha markay dhaheen, waxay u daliishadeen inuu nijaas ahayn dhowr arrin. Waxaa ka mid ahay dhaheen eyga waa lagu ugaarsadaa, ugaarta uu qabtana waa la cunaa. Mar haddii ugaarta uu qabto la cunayo, ey nijaasba ma ahay dhaheen. Labo, waxaa kaloo dhaheen axaadiid kaloo waxaa jirta tuseeso eeyaasha masjidka inay marna geli jireen oy soo qaabili jireen, marna u daba jeedin jireen, ey soo gelay iyo ku kabaxay in la arki jiray. Eydana mar walba hadda way kaadisaayo way saxarootaa, saa darteeda lama ogolaadeene. Waxay leeyihiin inay daahir yihiin bay arrinkaa ku tusaysaa. Waxaa looga jawaabay midda hore oo qabashada ah. Qabashada dhib ma laha, wax jirow eyga in lagu ugaarsani karo haddii amarka uu qaadanayo, waxna ka joog la dhaho, markii wax ka joog la dhahana uu ka joogayo, wixii lagu dirana uu ku dirmayo, ugaarta uu kuu qabto xataa ayadoo dhimate haddaad u tagto. Waan soo marnay kitaabkii hadda naga dhammaaday axaadiistii tilmaamaysa. Waxay leeyihiin waa laga dhaqaa meesha eyga meesha uu qabtay neefka, toddobada gooraa laga dhaqaa, saasaa lagu xalliyey. Qaybtan ay leeyihiin eeyaasha masaajidka geli jiray, nacam, waa jirtay, xilliga awalul islaamkii bay ahayd, albaaba iyo waxna masaajidka looma samaynin. Eydaa marka waxay ahayd kadib inta aan la sheegin nijaasnimadeeda, markii nijaasnimadeeda ay caddaatana waa laga reebay, saasaa looga jawaabay. Waxaa kaloo looga jawaabay eyda ey qaqalana engegan bay ahayd. Shaygana wuxuu ku nijaasoobaa labada shay markay wada qoyan yihiin ama midkooda uu qoyan, laakiin laba shay oo engegan isma nijaaseeyaan. Tusaale ahaan, adoo halkan fadhida had ey hadduu kusoo maro kugu rugto, ey engegan, waxba dhib ma laha, wax nijaaso ku gaara iyo maradaa iska dhaqiya eya igu rugta ma dhehaysid. Laakiin hadduu qoyanaa markaa way marka la dhaqayo. Eyga hadduu qoyanaa ama adoo qoyan uu ku taabto, markaasuu dhib keenayaa. Laakiin hadduu engegan yaho, fiqiga waxaad ku arkaysaa ey carro kor saaran oo lagu tayamumayo. Adoo carrala ey fadhiyo carro kor saaran haddaad aragto, waad kasii kor tayamumi kartaa buu ku leeyay. Limaada? Carrada way engegan tahay, eygana wuu engegan yahay, gacmahaadana waa engegan yihiin. Saa darteeda wax engegan maba isnijaaseeyay leeyihiin. Eygiioo engeganay carradanoo engegan ku dul dhacday, waxba dhib ma lahay leeyihin, waa laga tayamumi karaa. Marka taasna saasaa looga jawaabi. Eyga marka waa nijaas, dhareerkiisa iyo wax walba waxay fudalaadoo ka imaado, dhiiggiisa, kaadidiisa, diifkiisa, waxoo idil waa wada nijaas, waana xayawaan xun. Guriga in la dhigtoo la keedsadana ayadana waa la nahiye, lama ogolo. Guri uu ku jirana malaa'ig ma soo gasho. Bilaa macno inaad iskaga haysato ma aha. Haddii laakiin macno uu kuu leeyahay oo uu wax kuu tarayo, beeraha uu ilaalinayo, xoolaha uu dugaagta ka reebayo, uu wax waardiyeynayo, ama midkan booliska la dhehe ee la tababartay uu yahay, waxba dhib male, manaafacaada lagu haystaa baa laleeyahy markaa. Laakiin asagoo wax aad ku haysata jirin inuu guriga kuu dhex joogo ma aha. Hadduu guriga kuu dhex joogana maalin walbaba qiiraadaan baa ajirkaaga kaa nusqaami. Ey marka wax lagu degdego oo guri la geysto ma aha. Riwaayadahan waxaa xalin u baahan 7 gooraa la dhaqayaa baa la yidhi. Toddobada goor mar ka mid ehna carraa lagu dari baa la yidhi. Nijaasada waxaa loo kala qaadaa mukhafafa, muqallada, mutawasida. Muqallada waxaa la dhahaa nijaasada eyga iyo doofaarka iyo ey iyo doofaar waxay dhaleen ka imaato, 7 goor in la dhaqo. Markii caynteed la zuuliyo kadib 7 goor in la dhaqo oo mar ka mid ehna carro lagu daray ku daahir noqoni. Carro bedelkeed wax geli kara ma laha. Saabuun ma gelayso, maris lagu ruga ma gelayso, ooma ma gelayso, bahasha jigta la dhehee wasaqda looga bixiyo ma gelayso. Carraa la dhehe, carraa la rabaa bis. Bacteria waxaa ku jirtaa eyga, carro ma ogi wax kaloo goyn kara uu jirin. Gaalada hadday ogaatay carradaasaa loo isticmaalayaa. Intee carradii looga dari marka? Riwaayad waxaa soo aroortay ixdaahunna dhehayso, taa waa mutlaq. Labadan dambena waa muqayad oo ukhraahunna midna gadaalay ku qeyday, midna horay ku qeyday. Marka mutlaq iyo muqayad markay isu imaadaan usuulu fiqiga ayaa la hormariyaa muqayadka. Tii iyada marka ixdaahunna dhehaysa khadka ka saar, taa iyada waxay ahayd mutlaqe. Labadan isku soo haray saan yeelnaa, labadan midna gadaalay dhahday, midna hor. Waxaa la qaatay midda hor dhehayso.
Limaada? Haddii midda dambe aada mariso, waxaa suuragal leh carradii inay ka bixi wayso meesha. Si marka carradii ay biyaha dambe u dahiraan, midda hore in laga dhigo, taasay culummada qaateen. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa eyga inuu nijaaso yaho, nijaasatulkalbi xadiidkanaad ka qaadanaysaa. Ajzaadiisa oo idil baa wada nijaas, badankiisa waa nijaas, fudalaadkiisa oo idil waa nijaas, nijaasadiisa weliba waa aqladu nijaasaat, nijaasooyinka midda ugu adag waay. Weelka hadduu afka geliyo, si kale oo la yeeli karo ma laha, waa in la dhaqaa, toddoba goorna la dhaqaa, saa waa in la yeelaa. Bal laabudda min iraaqatihi, wuxuu afka geliyo biyo ahaa ama wax kale ahaana waa in la daadiyaa, toddoba gooraa la dhaqi, mar ka mid ena caraa lagu dari, noocaasa loo dahiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: duhuuru inaa'i axadikum, midkiinoo weelkiisa dahirintiisa waxay tahay, idaa walaqa fiihi lkalbu, ey markuu afka geliyo, an yaqsilahu, axadka inuu dhaqo weelka, sabca maraatin, toddoba goor, uulaahunna, midoodoona, bituraabi, cara loola saaxibiyey. Akhrajahu Muslim. Wa fii lafdin lahu: falyuriqhu, ha daadiyo. Walitarmidiyi: ukhraahunna owlaahunna, middaa dahdaba, midda aan qaadanana waa ujeedaa. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal fi lhirati, hirada sha'nigeeda asagoo ka hadlayo, bisad ama mukulaal waxaa dahdaba, inahaa laysat binajisin, nijaas ma aha, inahaa hiya min adawaafiina calaykum, kuwa idin dawaafayo, marna soo geli marna bixi ayay ka mid tahay. Akhrajahu larbaca, afartii asxaabu sunan way soo saareen. Wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma, waa siduu sheegay, xadiidka waa saxiix. Waxaad ka qaadanaysaa bisadda inay daahir tahay, cunitaankeedana waa xaaraam. Wax walba oo cunitaankii uu xaaraam yaho nijaas ma aha. Shay waxaa jira asaga in la cunaa xaaraan eh, laakiin jirkii nijaas maaha. Bisaddaa ka mid eh. Bisad intaad qalato ma dhihi kartid waan cuni, laakiin ayada daatadeed nijaas ma aha. Dameeraha ka mid eh, dameeraha gurjoogga ah, dameer farowga isaga waa nijaas ma aha, waan soo marnay, waa xaaraan ma ahe, hilibkii waa la cunaa. Laakiin dameerahan gurjoogga ah nijaas ma aha, oo dameerkan aad rari dhididkiisa iyo korkiisa hadduu ku taabto, dameeraa i taabtee iga dhaqa ma dhehaysi. Fudalaadkiisa, xaarkii waa nijaas, kaadidii waa nijaas, taa waa la ogyahay, laakiin korkiisan kore nijaas ma aha dameer. Hilibkiisana ma cuni kartid, waa lagu diiday. Hilib cunadana maalin horaan sheegnee, ma aha miisaanka la saaray. Soomaali siday u malaysay oo wixii ilka kore qabo idil dameer unbay arkeene, waxay dhahayiin waa nijaas, lama cuno, waa xaaraan ay dhahayiin. Faraskaa dameer lamid oo ilka kore qabo waana xalaal. Marka miisaankaa waxba ha la aadin oo ilka kore iyo ilka hoose waxba. Iyaga waxay arkeen xayawaanka looda iyo ariga iyo geelo ilka kore qabin, dameerkan oo guriga joogo asagana hilibkii la diiday arkeen. Dhag ayagaa qaacido iska saarteen, waxay dhaheen wixii ilka kore qabo idilba hilibkii lama cuno, wax ilka kore qaboo la cunayaa jiraaye faraskaa ka mid ah. Can Abi Qataada, xadiidkan wuxuu ku yimid Abi Qataada wuxuu booqday wiilkiisa gabadhi uu qabay, gurigii wiilkiisa gabadhii sodogta uu ahaa u tagay, biyo weysay u keentay, bisadaa soo ordee biyihii afka gelisay, saasuu ugu yar leexiyey. Gabadhii aad bay u qariibsatay. Markaasuu u sheegay, u dhahay: inahaa laysat binajisin, nabigaa sidaa dhahay, inahaa hiya min adawaafiina calaykum, idinka idinla nooshahay, mar way dawaafi, waa idinla soo geli, way bixi, sidaa weeyaan arrinkeeda. Marka bisadda weelkay afka geliso iyo hambada ay soo reebtay nijaas ma aha ayada, laakiin xaaraan way, lama qalani karo. Kala saar xaaraan iyo nijaaso, kala saar, dadka taasaa iskaga khaldan. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala fi lhirati: inaha laysat binajisin, nijaas maaha, inamaa hiya min adawaafiina calaykum, kuwa idin dul wareego ayay ka mid tahay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: jaءa acraabiyun, mid reebaadiye ayaa yimid, fabaala, wuu kaadiyey, fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka qayb ka mid eh, fazajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay, fanahaahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ka celiyey. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisi markuu bogtay, amara nabiyu, nabigaa amray sala allahu calayhi wasalam, bidanuubin, wadaan, min maa'in, biyo ka ahaaday, fa uhriiqa, waa lagu shubay, calayhi, cala albawli baa lagu shubay. Muttafaqun calayhi. Muttafaqu calayhi shalaan soo marnay, muxuu ka wadaa? Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, labadaba soo wada saaray. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Dulquwaysara Cabdulaahi Alyamaani yaa la dhihi jiray, ree baadiyaha, min jufaati albaadiya, dadka baadiyaha gebiba ayagoo wada ad adag oo qaqalifsan, nooca weliba usii daran ayuu ahaa. Masaajidka nabigana wuxuu ahaa masaajid gogol aan yaalin, ismiidna ma laheen, carru iska ahaa. Masaajidka meel ka miduu ku kaadiyey, saxaabadii baa ku wada booday. Waxaa ka reebay rasuulka, wuxuu yidhi: daaya, kaadidiisa ha bogtay, dhaafa. Markuu kaadidiisa bogtay kadib Yuu dhahay wadaan biyo keena, wadaantii biyaha ayadaa lagu shubay, sidii baa lagu daayay. Xadiidkan marka waxaad ka qaadanaya awalan kaadida bini aadanka nijaas inay tahay. Kaadi bini aadan nijaas miyaa mise ma aha, wax lagu murmo ma aha. Daliilkeedii maantaad kortaagan. Kaadi bini aadan maxay tahay? Waa nijaas. Meeshii nabiga masaajidkiisa ninkuu kaga kaadiyey biyaa lagu shubay, taas meeshaan ka qaadanay waa qodob. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaysaa, wuxuu xadiidka namuudaj u yahay ninka daaciga. Nabiga naxariistiisii baa dareemaysaa iyo siduu dadka dacwada u gaarsiin jiray. Munkarka zuulintiisa sibad sibay ka fududaa loo zuuliyaa. Haddii munkarka zuulintiisa ay ka imaanay dhib ka weyn, ma la isku taabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ninka markuu kaadiyey, dadkii markay ku ordeen wuu ka reebay. Muxuu oga reebay? Laba dhibaa ka imaan lahaa midkooda. Kaadidii ninka intuu isku kala gooyo inuu xanuunsado oo xanuun meesha iyo dhib uu oga imaado, waana madara qofka muslimka ee dhibkiisana lama ogolo. Taasuu diiday oo reebista munkarka hadda aad reebi arrin ka weynaa ka dhalan lahayd. Mid labaad, haddii meesha loo daayo meesha besay kaadid ku ekaan, haddii laakiin lagu qayliyu ordo masaajidka oo dhan uu wada gaargaarsiin lahaa. Bal hal meel ha ku ekaatee daaya in la dhaho. Arrintaa marka waxaa la rabaa ninka daaciga ah, imaamka masjidka, nin feejigan inuu noqdo, nin dadka u dhimriyo inuu noqdo, ninka kanoo qallifsanoo dadka kala ceeriyo inuu noqonin. Ninkii waxaa la sheegaa inuu dhahay Ilaahu Maxamed u naxariiso, inta ka soo hartoo dhanna ha u naxariisan. Macna way ku wada qayliyeen mogta dadki. Marka laguma qayliyo, waa loo dhimriyaa. Odayaal hadday jiraan kaad aan ceshani karin, biyaha loo diyaariyaa, wax baa loo diyaariyaa. Meel haddii gogosha uu wax ka gaaro kaga titifiqdo, tartiib intii baaf gogosha la hoosgeliyaa la dhaqaa, laguma qayliyo. Odagii waxaa laga yaabaa mar dambe inuu jamaacad imaan waayo haddii lagu qayliyo, saanaad yeeshe kanaad yeeshe la dhaho, waxba dhiman, xanuunaa u keenay, da'aa u keentay, ma la qaqallifsanaado. Si tartiib tartiib ah ayaa dadka lagu kala wadaa, mujtamacana si tartiibaa lagu hogaamiyaa. Ee maaha kakanaasha inaad isticmaasho iyo si aad adeeg uu ku jiro. Masaajidkana baytullaahi waaye, aan la kala lahayn. Ninkaa marka inaad ka ceyriso ma ahee, sida un tartiib. Waa arrin jirto oo muhiim waa jirtaa, dadka waalwaalan iyo ilmaha yareeroon mumayiska ahayn masaajidka waa laga reebaa, kuwaa ayaga looma ogolaado, waa laga celiyaa. Sababta ah midkan aan mumayiska ahayn waxbaba kala garanaynin wuu iskaga dhaxaari karaa, wuu ku dhex kaadini. Kan waalanna la mid wa, masaajidka inuu ku kaadiyo waxba lama aha, ilaa dhimirkiisa ma joogo, wakaa maryaha iska tuuraaye. Kuwaasoo kale masaajidka waa laga ceyriyaa. Laakiin dadka kale oo marmar gefgef ninaa laga yaabaa mantag inuu soo qaado oo mantag saa haddii lagu qayliyo ka waran, mantag isag maakeen wuu soo dhaafee mogtahay. Marka sida un lagu daahirin lahaa unbaa falkeed la galaa, ma ogiye ninkaa wax canaan ay hadda iyo wax lasii aado meesha ma yaallo. Marka culummada marka arrinkaa inay maarag ku ta'aturaan oo munkarka zuulintiisa ay ka fiirsadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, waxaa lagu qabsaday qoladii dhehaysay biyaha yar iyo biyaha badan. Biyaha badan markay qulatayn dhan yihiin, hadday maxaan soo marnay qolaa ku qabsatoo tiri war biyaha haddaaba nijaaso doorinin oo yar yihiin waxba qulataynka nagdaaya dhib ma laha dhehaysa, soo ma? Waxay leeyihiin wadaan biyo eh qulatayn ma dhanna, nijaasaana lagu kor shubay, saasay leeyihiin. Oo waa sidee? Waxaa looga jawaabay arrin cajiib eh. Fuqahada waxaa weeyaan maskaxday ka shaqaysiiyeen. Waxay dhaheen waxaa kala duwan bayna wuruudi ilmaa'i cala nijaasa wa bayna wuruudi nijaasati cala almaa. Aad u kala faham. Nijaasada biyaha markay kor kaga imaato, biyaha ayagaa faacil eh, haba yaraadaana way dilaayeen nijaasada, way ka takhalusayeen. Laakiin nijaasada markay kor kaga imaato, nijaasadaa faacil leh, biyihii way nijaasayni hadday qulatayn dhanneen. Fahamtu maxaan dhahay? Biyaha hadday nijaasada kor kaga imaato way nijaasayni, laakiin biyihii hadday nijaasada ayaga kor ooga imaadaan, hadda galaas yaroo biyo ah waxaa laga yaabaa maradan oo nijaasowday inaad ku dhaqdo, iigu shushubaad leed, waa lagugu shushubayaa, qulatayn muu dhan galaas biyo eh, maradana inay daahir noqotaa laga yaabaa. Biyaha inta ku dhacahayan qulatayn may dhan yihiin? Maya, ma dhanna. Maxaa keenay? Koray ooga imaanayaan. Nijaas walba markii la dhaqayna inay biyaha kor ooga imaadaana la rabaaye, in la dhexgeliyo lama rabo. Waxaa aad mar walbaba aan oga dignaa haweenka ilmaha yaryar markay maaragta umulaadka ay nijaasadooda dhaqayiin, baaf intay biyo yar ku shubaan ay dhexgelinayeen. Saa lama rabo. Haddaad saa yeesho, baafku wuu nijaasoobay, biyihii way nijaasoobeen, kii haddaa inaad dahirta aad rabtana ma dahirmin, gacmahaadii aad gelisay way nijaasoobeen, nijaaso unbaad sii farabadisay. Maxaa la rabaa? Kii nijaasoobay gaar u dhaq, iigu shushuba dheh. Markaad nijaasada ka dhaqdo, daahir noqdo, usuq ka dhaqi rabto, kadib baafka soo geli. Saasaa ma aragtaa, mar walbaba biyaha inay kor ooga imaadaan ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa faa'iido kaloo jaanibi ah haddaan ku darno. Waxaan nidhi wuxuu ku cad yahay kaadida bini aadamka inay nijaas tahay. Kaadida xoolaha la dhaqdo ka waran? Madaahibta qaar waxay qabaan inay yihiin daahir, naskana saasuu xoog badan yahay.
Adilada ay daliishanayeen waxaa ka mid eh nabiga inuu dhahay xarada ariga ku tukada. Haddii markaa xoolaha nijaase ay yihiin kaadidooda xoolaha la dhaqdo, xarada ariga ku tukada lama dhehe. Labo, niman waxaa jireen Madiine ku yar xanuunsade oo nabiga uu diray hawagadis, uu dhahay geelaa irmaanka uu taga, caanana kacaba, kaadidana kacaba. Meel uu ku dhahay afka iska dhaqana ayadana lama haayo. Awalan waxay leeyihiin shay nijaase ah daawo maba loo qaataba, oo shay nijaase Ilaahay daawo maba gelinayba. Labo, haddana ayagoo nijaase caba lama dhahayn, haddana haddiiba la dhaho daawo way la dhaho iska dhaquu nabiga raacin lahaaye kama uu aamuseen. Oo shay markaa caddayntiis loo baahan yahay in la dibdhigo arrin munaasabe ma aha. Saa darteeda waxay leeyihiin xoolaha la dhaqdo kaadidooda iyo saxaradooda waa geela iyo ariga iyo loode, nijaas ma aha. Waxaa kaloo u daliishanayaan hashi nabiga uu Kacbada ku dawaafay Xajatulwadaac. Waxay leeyihiin neef geel leh oo nin rag e saaran yaho oo 7 goor saa u wareegi, kaadi la'aan inay ahaato macquul ma aha. Haddaabay dhacdaba oo la dhaho ma ay kaadinin, yaa ka aamin noqon kara? Hadday nijaaso taho maba la soo geliyeen. Waxaa la dhihi lahaa intaynu uu kaadin lahayd naga reeba hash, intuu soo lugeeyo yuu nabiga laku dhawaafi lahaa. Waxay calaamad u tahay leeyihiin inayna nijaas ahayn. Dadkeenna marka madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa in xayawaankaas aan dhaqannay, looda iyo ariga iyo geela, kaadidooda iyo saxaradoodaba inay nijaas tahay. Digadaa xataa hadday qoyantaho inay ku nijaasayn, qiiqa digada la gube inuu ku nijaasaynayo haddaad qoyan tahay, saasuu qabaa. Waxaa ka dhalanaya xaraj aad iyo aad u badan. Macaadiirna dadka way ka samaysanayaan. Nin walbood la hadasho wuxuu ku leeyahay dharkaa iga nijaasaysan. Geeljirihii haddaad tuka dhahdo wuxuu leeyahay ani iyo tukasho maxaa iskaga keena dan habeedda sooma arkaysid korkey saanu ku leeyahay. Salaad laga tago dhibkay leedahana waad arki. Kii lo jirka ahaa looda markay dherigto waad garanaysaa dhabcaanteeda iyo saasay kugu sayri saanta intay geliso meel walbaba. Adoo tukatay waxaad arkaysaa intay kaaga taal, intay kaaga taal, intay kaaga taal maradaadi ay kugu faniinisay. Roobka markuu da'ay janjanaa la dhahaa waad aragtay inta uu ku gelay, waxaasoo idiluu ku dhex jiraa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay maryo daahir ii ma aha. Waxaa aad iyo aad dantooda oogu jiri laheed inay sidan fudud qaataanoo inay nijaaso ahayn. Ariga marka la maalaya xaarkuu ku dhex ridaa caanaha waa iska bixinayeen meesha. Marka waxaa ka cad arrin dhinacna ay ka diidan yihiin, dhinacna ay oga jiraan. Sheekh Cabdi, soo saas maa? Dhinacna way ka diidan yihiin, dhinacna way oga jiraan. Dhinac way ka diidan yihiinoo haddaad ku soo qaaddo waxay ku leeyihiin diin cusubaad noo keentee, xoolaha nijaaso waaye naga daa. Dhinacna waa kanaayo waxaad arkaysaa ayagoo caanihii yaraa oo uu ku dhex riday ariga xaarkiisa iska bixinayan oo ku caddaysanaya. Nijaaso maa cabbi marka? Nijaas waay hadda laheed, waa dhibaato. Biyaha ay cabaayiin markaad aragto waad la yaabi. Looda biyaha markay gasho way ku kaadkaadisaa, haddana way ku weysaysanayeen, waa cabaayiin biyihii oo shiira. Hadda maxaan soo marayni? Biyaha hadday nijaaso uriso oo urka ka badisho inay nijaas yihiin, waxay noqonay biyaha meelaha kuuyooyinka hogadii laga darsado inay nijaas yihiin, dharna aan lagu dhaqan karin, weysana ay gelaynin baa meesha ka soo bixi. Biyihii nooca ah kaadi kaadi ayagaa leba ayaa waxay leeyihin kaadi kaadi way, kaadi kaadi way, macnaha kaadiyaa ku jirtaa way soo ma? Haddee kaadida nijaas haddaad u ictiqaadsan biyahan ka foga. Marka waxaa nasteexa ahaan aan dhihi lahaa inay sidaa qaataan, nas ahaanna sidaasaa ku xoog badane inay qaataan inayna nijaas ahayn yaan dhihi lahaa. Caddayn iyo waadix markii laga hadlayo iyo madhabna, hadda waad garanaysaa madhabta Shaaficiyada qoolkeedaba iska mashhuur, waxay qabaan in uu nijaas yahay looda, ariga, geela kaadidooda iyo waxooda o dhan. Waxaa daahir ah ilintooda iyo wixii ka kaloo ka imaada iyo dhididkooda iyo waxaasaa daahir ah iyo dhareerkooda. Weylaha afka aad gelinayso dhareerka nijaas ma aha, laakiin kaadida ka imaato waa nijaas madhabta Shaaficiyada. وعن أنس بن مالك، أنس بن مالك iyo Abu Hurayraba waxay ka mid ahaayeen saxaabada mukthiriinta la dhaho. Saxaabada mukthiriinta la dhaho waxaa weeye toddoba saxaabi oo waxaa jirtay axaadiid fara badan warisay, mukthiriin baa la dhahaa. Abu Hurayra lambar 1 eh, Abi Saciid Alkhudriyina waa midka ugu dambeeya lambarka toddobaad gale, Cabdullaahi binu Cumar baa lambar 2 eh, saasay kala ahaayeen. Anas binu Maalik qaadimkii rasuulku ahaa, ninkii qiimaha badnaa buu ahaa. Nabiga uu markuu ka hadlayay isagaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay nabiga 10 sanan u qaadimay asagoo agoon ahay, hooyadii u geysay. Waxay tihi rasuul Allah, wiilkan dadka xoolay kuu keenkeenayaan iyo hadiyad, ani wax kale ma hayo, wiilkan agoonkee khaadim ha kuu noqdo, adiga ha kula joogo. Nabigu in badan la joogi jiray. Wuxuu yidhi weligay wax aan haleeyey maxaad u haleys nabiga ima dhihin, saasuu yidhi markuu ka sheekeynayay. Jaa acraabiyun, mid reer baadiyaa yimid oo fabaala wuu kaadiyey fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka qayb ka mid eh, fasajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay. Fanahaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa dadkii ka celiyey. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidii rajulkii markuu bogay, amara nabiyu, nabiga wuxuu amray bidanuubin, wadaan biyo oo wadaan buu amray min maa'in ka ahaatay. Fa uhriiqa calayhi, waa lagu shubay.
Biyihii baa lagu daadiyey. Masaajidda in la dahiro, la xaaqo, la carfiyaa loo baahan yahay. Masjidka nabigana waa la carfini jiray ilaa xilliyihii dambe mar ka mid ah uu gubtayba, oo waxaa gubay idinihii iyo waxyaalihii lagu shidaay, dab ka kacay ayuuba ku gubtay mar dhexdan ah. Saa darteeda masjidka in la carfiyo oo uu udgo ayaa loo baahan yahay, wasakna aan loo ogolaanin, la nadiifiyo. Haddii dad lacag lagu siiyo dhib ma laha, laakiin waxaa ka sii fiican jamaacada ku tukaniba inay ka shaqaysaba, ajirkooda ayagana si ay ugu bato. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان، waxaana loo xalaaleeyey laba meyd, wadamaani laba dhiig. Faama almaytataani faljaraadu walxuutu, ayaxa iyo malayga wey. Wa ama damaani labada dhiig, falkabidu wadixaalu, labadaa weeyaan. Akhrajahu Axmed wabnu Maajah wa fiihi dacfun, xadiidka dacfi baa ku sugan, laakiin Sheekhu Lalbani Saxiixu Ljaamic ayuu ku saxiix yeelay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa dhiigga masfuuxa la dhaho waa xaaraan, sidaad Qur-aanka ku aragteen. Waa dhiigga shubmaayo, dhiiggaa dareeraay neefka markii la gowraco saa uu soo boodaayey. Annaga wuxuu naga soo galaa xaraarsin iyo wax inta la dhahaa la cabaaye. Dhiiggaas mamnuuc waay, lama cabi karo, lama ogolo, waana nijaas. Meeshuu kaa gaaro oo jirkaaga ah, maradaada ah, tooridii, waxa dhan waad ka dhaqi. Laakiin dhiigga hilibka ku harharo nijaas ma aha. Neefka markii la qalo dhiigga ku harharo maaragt kaa dhib ma laha, kaa cafi waay. Laakiin midka saa u soo boodaay markii neefka la gowraco waa nijaas, waana xaaraam. Carabtii horena way isticmaali jireenoo ayagoo haraaday yaa ratiga ay wataan toori intay kuruska ka geliyaan yaa dhiigga ka cabi jireen, haddana daawo intay marmariyaan iska bogsan jiray. Waa la diiday, waa mamnuuc. Diinta markay soo degtay waa lama ogola arrinkaa. Bariday neefka ka goosani jireen wanka ee iska shiilan jireen, wankiina uu iska bogsooni jiray. Waxaasoo dhan shareecada way diiday. Neef xayawaanoo nool in la gowraco ma ogiye, xibin ka mid ma laga soo goyni karo, mana la qalan ee ma la iska karsani karo, xibinkaa lama ogolo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa laba dhiig oo la ogolaaday ayaa jira. Waa dhiig fariista beerka, keliyahana waa la mid, waa la ogol yahay, waa la cunayaa kuwa ayaga dhib ma laha, sharcigaa soo reebay. Saasoo kale waxaa la diiday, waxaa kaloo naloo ogolaaday laba shay oo hadday nafta ka baxdo la iska cunayo. Waa ayaxa yaryar iyo xuudka, waa daahir, waa xalaal, sida xadiidka ku arkayso, iyana waa xalaal. Uxillat lanaa, waxaa naloo xalaaleeyey maytataani laba meed, wadamaani laba dhiig. Faama almaytataani faljaraadu walxuutu, wa ama adamaani falkabidu wadixaalu. Xadiidkan isagoo mawquuf ena oo saxiix waa la soo saaray oo ku kooban Ibnu Cumar, lahu xukmu rafcina wuu lahaa. Maku darna baabka, ma gaarsiina ya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب، دقسي مركو دعو، في شراب أحدكم، أحدكين عبتانكي، فليغمسه هدوم بيو، ثم لينزعه كسيبه، فإن في أحد جناحيه، لبديس بالمتكودو، داء عذر بوتا، وفي الآخر شفاء، كان كلام داوو كوتا. وأبو داود wuxuu yidhi wazaada, wuxuu korray, wainahu yattaqii, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi aladii fiihi daa, dhinaca maaragtaaye leh xanuunka iyo cudurka wadato. Waxaa la mid ah xayawaan walba oo ah xayawaan aan dhiig dareeray lahayn. Daqsiga inuu daahir yahaad xadiidka ka qaadanaysaa, hadduu nool yaho iyo hadduu dhinta labadaba daqsi waa daahir, nijaas maaha. Daqsi buubuubaayo yar nijaas ma aha. Hadduu wax ku dhaco inuu nijaas yahay waxaad ka qaadanay sii dhuumbi baa lagu leeyahay, falyaqmishu. Haddii la dhuumbiyana maxaa ka dhalanay? Inuu ku dhinto. Hadduu dhimanayna laguma dheheen sidaa inuu daahir yaho, hadduu nijaas yaho sii dhuumbi laguma dheheen. Waxaa la yidhi garabka wuxuu ku wataa labada garbood, midna cudur, midna wuxuu ku wataa daawo. Wuxuu isku ilaalinayaa kii jiranaa buu gelini oo cudurka watay. Markaasoo kale maxaad kaga badbaadi karta? Kii kaloo daawada watay geli bas, kaasa ka takhallusi. Haddii laakiin kii aad u dayso, dadkan cudur meelaa laga soo gaaray la garan la'yaho laleeyahy, waa sidaa wuu iska tuuraa daqsigii. Saa lama rabee, wadageli daqsig. Shaah markuu kaaga dhaco wadageli, biyaha markuu kaaga dhaco wadageli, caanaha markuu kaaga dhaco wadageli, markuu wada tiimbado kadib ka bixi. Idaa waqaca dubaabu, daqsi markuu dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiinoo cabitaankiisa, falyaqmishu, axadkaa ha dhuumbiyo, uma liyanzichu, ha ka soo saaro, ha ka siibo, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa baal midkoo, daa'an, cudur baa ku sugan, wa fi laakhari, kan kalena, shifaa'an baa ku sugan. Riwaayadda Abu Daawuud waxay leedahay wainahu yattaqii, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi aladii fiihi daa, kan jirada watuu u geliyaa. Wa can Abi Waafid Laythi qaal: qaala rasuulu llahi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Maa qudica waxa laga gooyo min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meyta. Wuxuu yidhi waxa laga gooyo neefka xoolaha ah, bahiima waxaa lahaa xoolahan aan dhaqano, looda iyo ariga iyo geela, ayadoo nool waxa laga gooyo waa meed. Shay neef nool laga gooye, xayawaankaa meedkiisi unbaad u fiirini. Qaacidadu fiqiga nasiyi taasay ahayd. Maxaan dhahaynay? Neefka nool xibinka laga gooyey wuxuu la mid yahay xayawaanka laga gooyey baktigiis. Xayawaankii laga gooyey baktigiis hadduu Daahir ahaa ka waran, xibinkanna Daahir waa. Xayawaankii laga gooyey hadduu baktiyo, hadduu nijaas ahaan lahaana, xibinkanna waa nijaas. Qofka bini aadamka meedkii nijaas miya mise Daahir waa? Xuseen, Daahir waay, soo ma? Gacan bini aadanoo go'day haddaa aragto ka waran oo meel taalo, gacantaa bini aadamka waa Daahir, meedkiisa dhannaayaa Daahir ahaan lahaa, soo ma? Gacan bini aadan meel taalo gacantaad kusoo qabanay, alla gacanaan soo qaaday iga dhaqa ma dhehaysid. Limaada? Meedkaaba Daahir eba. Meedka qofka markay nafta ka baxdo nijaas maaha bini aadamka. Walaqad karramnaa bani aadamu ilahay leey, xataa gaal hadduu yu xataa nijaas ma aha. Waad fahmaysaa, soo ma? Dhinaca kale, neefka laga gooyey, tusaale ahaan sac seentiisaad aragtay, waraabaa ka gooyey, seenta keliya inta iska taalla, sicina wuu nool, maxaad dhihi seenta? Nijaas wa. Saca hadduu baktiyo muxuu ahaan lahaa? Nijaas. Seentana nijaas waa dhihi. Wan baa barida laga gooyey sida jaahiliga ay sheegayiin, baridaa maxaad dhihi? Baridan waa nijaas. Limaada? Neefka hadduu baktiyo nijaas uu ahaan lahaa. Malaaya seenta laga gooyey marka see dhihi? Waa Daahir. Limaada? Asaga laftii baktigiisa Daahir ahaa. Ayaxi yaraa baa lugta laga gooyey, lugtiisa maxaa dhihi? Waa Daahir. Waddadaasaad weligaa marini. Waxaa laga soo reebaa suufka iyo wabarka. Dhogorta dhib ma laha. Neefka asagoo nool haddaa ka soo godo, waad aragtay saca ameelkiisi markii la liso maxaa sidaa ugu wada hagaarsan, dhogortii oo soo daadatay, laa ba'sa dhogorta. Waxaa la mid ah shilinaanka gur haddaad daado ama saa aad u taabato, dhogoraa kusoo raacay. Dhogorta neef nool ay kasoo go'dee nijaas way maa dhihi? Maya, waa laga soo istifnooday. Xibin la gooye, dhegtoo la gooye, lugtoo la gooye, waxaasaa la diidi, laakiin dhogor dhib ma laha. Waxaa kaloo laga soo reebaa laba arrin. Arrin la dhaho dhariida, dhariida iyo fa'ratulmiski wax la dhaho. Dhariidada waxaa la dhahaa maalintii casharada noogu dambeeyey cumdaha waxaan soo marnay xayawaankan la qasho mid ka mid ah hadduu cararo in leeb inta laga daba tuuro, bismillah allahu akbar la dhaho, meeshuu kaga dhacaba gowracay u tahay. Soo saas maahan? Neef baa cararay oo la kari waayey, hareeraha laga maray, ninba meeluu gooyey, dhib ma lahay leeyihiin taas. Bismillahi allahu akbar hal mar laba dhehe, dib weyraxay, waa lagu shabuugay. Nin baa marka ugu horreysaba seeftii garabka uu soo gooyey, asagana weli wuu nool yahay, dibigu wuu xarbin haya, Daahir waay. Waataan soo ma? Dhariidaa la dhahaa neefka cararo waay oo duurka ku shalwaday ama ceel ku dhaco laga soo bixin waaye, bismillahi allahu akbar aad dhehaysaa, qeybaad kusoo goosan, waad wadi ilaa ay nafta ka baxdo. Nin walba qeybu kusoo goosan, ceelku ku jiraa, dhib ma laha. Dhariidaa la dhahaa. Masaladaa waa laga soo reebay. Waxaa kaloo laga soo reebay fa'ratulmiski wax la dhaho. Fa'ratulmiski dhallinyaradan yaryar fiqiga yaryar akhrisataa garanaysaa. Baasha garinuugta la dhaho dhiiggeedaa miskiga laga sameeyaa. Waxaa looga sameeyaa laba nooc. Maxaan dhahan? Marka hore waa la meel intii la dhigayaa, ayadaa waa la baahiyaa, waa baahane, cunnada iyo cabitaanka laga reebi, coosha dadka dhaqda ugaartaa garanaya. Kadibna waa la cayrini, waa la fiijini. Markii la fiijiyo caloosheeda rug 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 rugtay dhehayso, xuduntay dhiig ku shubi. Dhiigga markuu xudunta soo galo, xuduntii saa usoo kuusataa, kor laga xir. Markaasaa inta laga duleeliyo dhiiggii laga shubanay, dhiiggaasaa miski laga sameeya. Iyadina waa inoosh xayawaan nool wax laga soo shubo waay. Garinuugna maxay noo ahayd? Xayawaanka haddii xibin laga gooyo, haddaa iida baktido nijaas ay ahaan lahayd, soo maha? Waa laga soo reebay. Fa ina almiska bacdu dami lghazaali, qasiidada waa ka kulahaaya. Bahashan la dhaho miskiga waxaa laga sameeyaa eeleelada dhiiggeeda yaa laga sameeyaa, noocaasaana looga sameeyaa. Nooc labaadaa jira, yaa noo sheega oo iyada looga soo baxo? Markay ka dhacdo geed ku rugato, yaa dadka ugaarta iyo raadkeeda aqaanaa garanaya, way soo qaadanayeen. Macnaha wuu soo kuusani, kadib markay geed ku xoqoto wuu go'i, asagoo dhiiggu ku jira ay soo qaadanayeen, saasay marka ku samaystaan. Labadaasaa laga soo reebaa. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما قطع من البهيمة، neefka bahiimada waxa laga gooyo، وهي حية فهو ميت، waa meed. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له، lafdiga asagu u sugnaaday. Xadiidka waa saxiix, wuxuuna ku tusayaa neefka bahiimada ee waxa laga gooyo asagoo nool meytadiisii buu la mid yahay. Meydka hadduu Daahir ahaa sida malayga oo kalena waa Daahir xibinka, hadduu nijaas ahaana wuxuu leeyahay waa nijaas. Xagga xalaalnimada iyo xagga xaaraamnimadana ayadana waa la mid. Bahiimada, bahiimatul ancaam, goynta laga gooyo iyo wax lamid eh asagoo ku baaqi ahaaduu la mid yahay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.